Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa aynu soo sheegnay majliskeenii ama fadhigeennii hore in culimada islaamku ay aada iyo aada ugu dadaaleen siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kutub kala duduwanna ay ka alifeen. Kutubtaasina anwaac iyo noocyo kala duduwan bay ay tahay, oo waxaa ka mid ah kutubtaasi kutub mutawala oo mufasala oo mujaladaad waxa weeyaan cadiida ah ama maaragtay mujaladaad dhowra ah, qaarba inay leegyihiinba. Waxaa kale oo ay ahlulcilmigu kutubta ay ka alifeen leedahay kutub mutawasita oo maaragtay dhexdhexaad ah, mujalad ama mujaladeyna. Waxa ay leedahay kutubtaasi kutub maaragtay mukhtasaraada oo aada iyo aada u koob kooban, oo ay ugu talagaleen ahlulcilmiga raximahumullah alifay in uu qofku wakti yar ku dul maro muslimkaahi, oo uu khulaasadii ama gobodii ama warkii oo kooban oo waxa weeyaan hadalka intiisii mucda iyo mugga ahayd lagu ururiyey. Kutubtaas siirada laga alifay ee faraha badan leh ay aimadu alifeen waxaa ka mid ah kitaabka caanka ah Asiira libni Hishaam ama Siirat Ibni Hishaam loo yaqaano. Waxaa ka mid ah kutubta maaragtay iyaduna siirada culimadu ay ka qoreen lataa'ifka ah ee kutubta koob kooban ah, waxaa ka mid ah Addurar fi ikhtisaari almaqaazi wasiyar oo Xaafid ibnu Cabdilbar raximahullah uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Jawaamicu Siira oo uu leeyahay Ibnu Xazm Alandalusi raximahullah. Waxaa ka mid ah Nuur Alcuyuun fi talkhiisi siirati Alamiin Alma'muun oo Ibni Sayid Innaas uu leeyahay. Waxaa ka mid ah kutubta runtii aadka u muhiimka ah ee aan odhan karno waana kutubta koobanna wuu ka mid yahay, cilmi aada iyo aad iyo aada u badan oo muxararana wuu ku sheegay. Waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah ee la idhaha Alfusuul fi siirati Rasuul, Alfusuul fi siirati Rasuul. Waxaa runtii kutubta ka mid ah oo isna kitaab aada u qiimo badan ah kitaab uu leeyahay Xaafid Cabdilqani Almaqdasi, caalimkii lahaa kitaabka caanka ah ee Cumdatulaxkaamka alifay. Wuxuu leeyahay kitaab la dhahaa Mukhtasaru Siirati Annabiy sala allahu alayh wasalama wa siiratu asxaabihi alcashara. Waa kitaab uu kaga waramayo rasuulka sala allahu alay wasalam siiradiisii iyadoo kooban, intii mucda iyo maaragtay aanu qofka muslimka inuu ka jaahil noqdo aanay habbooneynna uu ku sheegayo, isaga iyo Xaafid Ibnu Kathiir iyo culimada lamidka ahiba. Waxaa runtii uu ku daray Xaafid Cabdilqani Almaqdasi kitaabkaas oo weheliya siirada nebiga caleyh isalaatu wasalaam markuu dhameeyey Alcashara almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey saxaabada nebiga sala allah alay wasalam ka mid ahaa oo afarta khulafada ugu horeeyaan, ayaa iyagana siiradoodii oo kooban oo ku sheegay. Runtii waa kitaab aad iyo aad u macaan, aadna u qiimo badan. Kutubta runtii yani mukhtasaraadka ah aadka u macaanna waxaa ka mid ah kuwa aynu sheegnay ayaa ka mid ah, ama ha noqoto Addurar fi lmaqaasi wasiyar, ama ha noqoto Alfusuul fi siirati Rasuul, ama ha noqoto kitaabka uu Ibnu Sayid Innaas leeyahay Nuur Alcuyuun fi talkhiisi siirati Alamiin Alma'muun. Culimada qaarkood, walaalayaal, waxay sameeyeen siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam inteeda ugu muhiimsan ama ay habboon tahay inuu qof waloo muslimiba ogaado, ama haddaan si kale u dhahaa aanay habboonayn inuu qof muslimi ka jaahil noqdo, intaasi waxay ku sheegeen kutubtooda kamida dhexdooda ayay ku sheegeen mulakhas mufiid ah oo aada iyo aada u kooban ayay ahlulcilmiga qaarkood kutub funuun kale ka hadlaysaa ama waxa weeyaan masaa'il kale ay ugu talagaleen ayay waxa weeyaan ku dhex sheegeen. Cala sabiili mithaal, Xaafid Ibnu Cabdibar raximahullah.
Oo ay culimmadu yidhaahdeen Xaafidulmaqrib u yaqaaneen ahlulcilmigu ama ku laqabi jireen. Waxa uu leeyahay kitaab uu kaga waramayo saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam, taariikhdoodii iyo waxa weeyaan magacaantoodii uu ku ururiyey, saxaabi walba manaaqibtiisii wax ka mid ah iyo mashaahidu xaadiray iyo waxa weeyaan cidda halka uu ka soo jeedo qabiil ahaan iyo nasab ahaan uu ka qoray baa jira. Kitaabkaasi kitaab aada u qiimo badan, yani cumdana fii baabihi ah weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Alisticaab fi macrifati alasxaab, Alisticaab fi macrifati alasxaab. Kitaabkaasi Xaafid ibn Cabdilbar raximahullah muqadimada gogoldhigiisa marka uu wuxuu ku sheegay, gogoldhigga kitaabka iyo muqadimadiisa waxa uu ku sheegay mulakhas aada u kooban oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa ku saabsan, oo uu tilmaamay inaanay habboonayn inuu qofka muslimka ahi jaahil ka noqdo. Waxa uu yidhi: wanabda'u bidikri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ونقتصر من خبره وسيره على النكت التي يجب الوقوف عليها ولا يليق بذي علم جهلها وتحسن المذاكرة بها لتتم الفائدة للعالم الراغب والمتعلم الطالب في التعريف بالصاحب والمصحوب، مختصرا ذلك أيضا موعبا مغنيا عما سواه كافيا. Sidaas ayuu ku leeyahay. Yani wuxuu leeyahay waxaanu ku bilaabaynaa rasuulka sala allahu alayh wasalam sheegidiisa iyo magacdhowgiisa iyo siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo khabarkiisii, waxaananu ka sheegaynaa nukat ay qofka muhiim waajib tahay inuu ogaado, qof cilmilana aanay u habboonayn inuu ka jaahil noqdo, faa'iido weyn iyo sharaf weynna u ah inuu ogaado qofka caalimka ah ee cilmiga meel ka gaadhay iyo qofka daalibulcilmiga ahi labaduba inay ogaadaan ay laga maarmaan tahay. Innaga oo si mukhtasara u sheegayna baananu sheegaynaa buu leeyahy. Hadalka hadal lamida waxaa tilmaamaya Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa Alfusuul fi siirati rasuul. Marka uu bilaabo wuxuu uu leeyahay raximahullah isaguna hadal saa u eg. Wuxuu leeyahay: fainahu laa yajmulu biuli lcilmi ihmaalu macrifati alayaami annabawiya waltawaariikh alislaamiya, وهي مشتملة على علوم جمة وفوائد مهمة لا يستغني عالم عنها ولا يعذر في العرو منها أو في العرو منها. وقد أحببت أن أعلق تذكرة في ذلك لتكون مدخلا إليه وأنموذجا وعونا له وعليه، وعلى الله اعتمادي وإليه تفويضي واستنادي. طيب, waxa uu leeyahay raximah ullah hadalka Ibn Cabdibar hadal lamida oo uu tilmaamayo inaanay habbooneyn qof muslimi inuu maaragtay jaahil ka noqdo ayaa uu tilmaamaya. Imaamu Nawawi raximahullah oo culimada runtii aadka loo yaqaano ee mashhuurka ah kamid ihi, waxa uu leeyahay kitaab aada u qiimo badan oo waxa weeye uu ku ururiyey cilmi aada u qaali ah, uguna khidmeeyey lix kitaab oo kutubta fiqiga ah maaragtay ka mid ah fiqiga asaada shaaficiya uu ugu khidmeeyey, uu ka mid yahay Tanbiiha Shiraasi, uu ka mid yahay Muhadabku, uu ka mid yahay Minhaaju Taalibiinka, uu ka mid yahay Rawdahu. Marka kutubtaasi asmaadii qariibka ahayd ee kusoo aroortay iyo alfaadii asmaadii ruwaadda ama culimada ee kusoo aroortay kutubtaas iyo alfaadii qariibka ahayd ee u baahnayd in macnaheeda laisdul taago amaba ishkaal geli lahayd, runtii kitaabuu ku ururiyey ayaa jira oo ugu khidmeeyey. Waxaa la idhaha kitaabka magaciisa Tahdiib Alasmaai wallugaat, Tahdiib Alasmaai wallugaat, waana matbuuc dabacaat mutacadida. Kitaabka waxaa muqadimadiisa marka uu iyo gogoldhigiisa dhameeyey, hadafkiisa iyo qasdigiisana uu sheegay, waxa uu ku bilaabay isaguna saas oo kale mulakhas ama in kooban oo rasuulka sala allahu alay wasalam siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo uu ku tilmaamay ciddii uu nebigu caleyh salaatu wasalaam dhalay iyo ciddii uu dhaxday iyo ciddii uu nebigu la dhashay iyo ciddii nebigu caleyh salatu wasalaam ku xareereysnayd ee saxaabadiisa sala allahu alay wasalam ka mid ahayd ee shaqo iyo hawli ay isu keentay uu runtii kaga waramayo. Uu kaga waramayo rasuulka sal sl shamaaishiisii, sifaadkiisii, muuqiisii iyo muuqaalkiisii sharafta badnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hay-adiisii abuur ahaaneed uu kaga waramayo.
Waxa weeyaan sifaadkii Ilaahay uu siiyey ee akhlaaq ahaaneed iyo mucjizaadkiisa uu kaga warramayo. Aad buu mufiid u yahay. Culimada qaarna waa soo gooyeen, gaar bay u daabaceen, waxaana la idhaha Tahdiib Alasmaai wallugaat, Tahdiib Alasmaa wallugaat. Waxaynu majliskeennan ku khatimaynaa inaynu maaragtay tilmaano rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama nasabkiisii sharafta badnaa. Bal horta inaynu ogaano abtirsiintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray Abulqaasim Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa iyo nasabkiisa sharafta badnaa sidaas ayay ahlulcilmigu u tilmaameen. Ilaa iyo Mucadi ibnu Cadnaanna culimada islaamka waxay sheegeen in laysku ijmaacsan yahay oo nasaabintu isku waafaqsan yihiin, culimaduna aanay isku khilaafsanayn intaasi sheegideeda oo nasabka nebiga sala Allahu alayh wasalam ka mid ah. Ama nasabkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga bilaabo Cadnaan ilaa iyo mathalan Ismaaciil, ama min Ismaaciil ilaa maa bacdahu ilaa Aadam, in laysku khilaafsan yahay ahlulcilmigu sheegeen. Qofkana waxaa mar ku filan intaa laysku waafaqsan yahay ayaa ku filan. Waana maaragtay sida ay tilmaameen yani waxa weyaan aimada kala duwan, Cabdiqani Almaqdasi iyo Xaafid Ibnu Kathiir, Imaam Annawawi raximahum ullah iyo keyrkiiba, Ibn Xazm iyo keyrkoodba, Ibn Cabdilbar, saas ayay tilmaameen inay ilaa hunaa ijmac ku sugan yihin. Rasuulkana sala Allah alay slam nasabkiisa culimadu waxay tilmaameen inuu yahay ashrafu alansaabi wa afdaluha, nasabka ugu sharaf badan uguna fadliga badan. Maalinta qiyaamana nasab kasta wuu go'ayaa oo waxa weeyaan waa waxa weeyaan inqitaac baa ku dhacaya ilaa nasabka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ciddii Ilaahay nasab ugu daray mooyaane, sida axaadiis ay ahlucilmigu isku quweeyeen baa kusoo aroortay. Rasuulkeenana sala Allahu aleyh wasalama Ilaahay waxa uu ka dhigay sayidu waladi Aadam, waana afdalu lkhalqi, waana sayidu waladi Aadam. Ilmo Nebi Aadam wixii ay dhaleen, Nebi Aadam wixii uu dhalay ee ka tafiirmay, isaga ayaa boqorkooda nebigu aleyh salatu wasalaam, isagaana ugu fadli badan, isaga ayaana Ilaahay jala wacalaa agtiisa Ilaahay loogu jecel yahay oo ugu khayr badan nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi waa inuu nebiga caleyhi salatu nasabkiisa shariifka ah waxa weeyaan waa inuu xifdiyo oo uu yaqaano rasuulkeena sal Allah alay slam, in magaciisa la yidhaha Abulqaasim, waa kunyadiisii mashhuurka ahayd, in magaciisa la yidhaha Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Nebigu caleyhi salatu wasalaam waa Haashimi, Quraysh baanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay. Waa inuu qofku nasabkaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo abtirsiintiisa u yaqaano oo aanu jaahil ka noqonin. Waxaanay ahlulcilmigu tilmaameen intaa aynu tilmaannay in laysku waafaqsan yahay. Haddaan mar labaad ku celiyo, waxa weeyaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam culimadu waxay dhahdeen huwa Abulqaasim Muxamed sala Allah alay slam, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan. Qof walo inaga inaga mid ihi nasabkiisa iyo abtirsintiisa waa yaqaanaa, bal caruurteena yarar waa xifdisiinaa, laakiin in badanoo inaga nabadey nebigeena caleyhi salaatu wasalaam nasabkiisa ma naqaano, waana ceeb bay nagu tahay qof muslima oo aan nebiga caleyhi salatu wasalaam nasabkiisii aan garanaynin. Intaa aynu sheegnay ilaa Cadnaanna culimadu waxay dhaheen waa laysku waafaqsan yahay, ijmaac baana ku sugan sidaanu tilmaannay. Waxa ay maaragtay bacd ahlilcilmi sida Xaafid Ibnu Kathiir uu tilmaamay, rasuulkeenu ma waxaynu tilmaanay inuu Quraysh ka mid yahay. Qurayshna waxay isugu timaadaa Annadar ibnu Kinaana, sida ay qabaan aktharu ahlilcilmi iyo culimada badankoodu sida ay qabaan, halkaas ayay isugu timaadaa. Marka waa inuu qofku qof kastoo muslimihii uu sidaa u ogaado in nebigeena caleyhi salaatu wasalaam nasabkiisu saa yahay, inuu nebigeenu yani welad Ismaaciil ka mid yahay, in nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay nasab aad iyo aad u sharaf badan uu siiyey. Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu tilmaamay in Ilaahay uu u dooray, sida Saxiix Muslim ku taala, nasab aad iyo aad u sharaf badan. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.